Tartanka horyaalka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka weyn ee kubadda cagta Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta isugu soo baxay kooxaha Goodir iyo Gaashaan, iyadoo guushuna ay ku raacday kooxda Gaashaan oo dhalisay 3 gool. Waxaana munaasabadii maanta lagu soo xidhayay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo bahda ciyaaraha gobolka, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi u ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo weliba agaasimaha xidhiidhka guud ee ciyaaraha ee Somaliland Fu'aad Axmed iyo weliba isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Muuse Saalax Cismaan.
Waxaa maanta soo gabagaboobay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag iyo tartanka kubadda cagta horyaalka kooxaha heerka labaad oo gobolka Sanaag, oo mid walba ay ka qayb galeen 8 kooxood, iyadoo mid waliba uu ka koobnaa 56 ciyaarood. Tartankan waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan, gobollada degmo doorashooyinka eeda ah. Waxaa hore u soo dhammaaday gobolka Saaxil iyo Sool, waa gobolkii saddexaad. Hadda wuxuu ka socdaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonnaa isla sanadkan gudihiisa, wakhti dhow uu ka bilaabmi doonaa Gabiley iyo Togdheer ama Burco. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa markii koowaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo mid waliba labay sarag yahay. Sanadkii hore tijaabay ahayd. Arrintani waxa ay qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka dhallinyarada gobol walba wada deganaa, oo aad arkaysaan in xisbiyadu baaqii ay ugu baaqayeen dadka badan ee aan ka qayb gelin ay yihiin bahdii ciyaaraha, buuqii iyo qaskii ay xisbiyadu dadka ugu yeedhayeen.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa agaasimuhu sheegay, waxaa intaa inoogu xigaya waa jambiyoonkii aynu wada sugno, horyaalkii horyaallada, oo runtii sanadkan sanadadii hore isna ka duwan oo taariikh cusuba, oo laba naadi ay gobolkan ka tegi doonaan. Naadigii dowladda hoose sanadkii hore jambiyonka ahaa, waxaan leenahay runtii laydinkama guulaysan, idinkuna jambiyonkaad ku guulaysateen, sanadkii horena jambiyonka aad haydeen, sanadkanna naadiga Gaashaan baa guulaystay, labadiinnuna saasaa jambiyonka ku tagteen.
Annaga maanta wax farxad noo ah iyadoo ay nagaga soo dhammaatay nabadgelyo ciyaarihii aanu wadnay labada bilood aanu wadnay oo maanta ku dhammaaday nabadgelyo, oo annaga taasaa farxad noo ah. Waxaan noo hambalyaynaynaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo nala intii nala hawsha nala waday. Waxaa kale aan u hambalyaynaynaa oo u mahadnaqaynaa ciidanka booleyska.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo weliba tiimankii ciyaaraya kala duwanaa halkaasi ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan ugu baaqayaa si la mid ah ganacsatada iyo instituushanada kale ee dowladda laftooda, si dhallinyarada looga jeediyo dhinaca mukhaadaraadka iyo maxaanku idhaahdaa balwadaha, inaynu dhisno niyaddooda iyo quluubtooda oo u soo jeedinno kubadda oo dhaqaalo gelinno, oo aynu reer Sanaag haddaynu nahay gacmaha isu qabsanno sidii uu isboortiska Sanaag ahaan jiray inaynu dib u soo celinno, dib u soo noolayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa guddida, maxaanku idhahdaa, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, maxaanku idhahdaa, iyo tiimka la shaqeeya dhammaantiin heer gobol, bahda ciyaaraha oo ehel u ah, maxaanku idhahdaa, bahdii sboortiska ah, dadkii soo ciyaari jiray waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan inaan koobkii labaad ee degmooyinka oo dhan isagana u hirgelinno haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha iyo isuduwaha iyo wasiirka intabana insha Allah inay si fiican noogala shaqayn doonaan.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi lagu guddoonsiiyey koobka kooxda Gaashaan oo heerka koowaad iyo weliba kooxda labaad oo dowladda hoose degmada Maydh. Kooxda Gaashaan ayaa dabaaldeg weyn ka samaysay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo taageerayaasha kooxdaasna ay ku soo wareegeen shaarciyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.